Khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay qaraxii xoognaa ee saake ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ayaa sii kordhaya, waxaana soo baxaya warar hor leh oo ku aadan khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay Ex Control Afgooye. Dadka qaraxa ku dhintay ayaa lasoo sheegayaa in hadda ay ku dhow yihiin 100 qof, halka dhaawacuna uu intaa ka badan yahay.
Waxaan arkay 12 qof oo bidaysa, bal wax kale saasay u bidahaye. Qaar waxay ku dhaceen meeshaas oo aan ka soo gurnay hilbahoodii. Halkan waxaa ku dhintay madaxdii meeshaan xukuntay, Alyoom iyo ninka la yidhaahdo Saylac iyo meeshaanay ku jiraan, hoosa hadda ku jiraan. Waa rag baaba'ay oo booliiska. Gaariga qarxay waan arkay, wakaalkaa yahay halkaa waataa laga qaaday.
Meeshan masiiba ka dhacday saaka. Ani waxaan ka imid Ceelasha. Marka Ceelasha markaan ka imid, checkpointiga markaan ku soo degay iyo qarax hore ka dhacay. Marka ani gaariga soo socday waa u jeeda, laakiin gaari kale oo Turkida wadatay aa lagu dhuftay gaariga.
Gaariga noociisa ma noo xaqiijin kartaa?
Gaariga daynaan ku qiyaasay aniga, koraan uga jeeda aniga. Meydka aan aragay maya 30 ma 30 waa ka badan yihiin, 70 waay meydka. Maxaa dhacay? Dadaa hadda weli hadda inta ku jira, laba hadda inta ku jirtee.
Maantay oo ah maalin Sabti ah, ah dabayaaqada bisha Desembar, waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas, gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan, fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90-meeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkaas ku dhintay halkaas. Waxay ahaayeen dad aan waxba galabsan, shacab rayid ah intooda badan.
Salaad Maxamed Salad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.